Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan la jooga waa Cumar, mulkiilaha bookshopka Omariano. Aan doonaya inaan barnaamij yar oo waraysi aan ka qaado. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Nuur, Mariano Bookstore ka socda. Waxaan ahay milkiilaha Mariano Bookstore. Waxaan gadnaa Islamic books for adults iyo ciyaalka. Kitaab Quraan hadaa u baahan tahay, soo tafsiir asoo translation nooc kasta noociisu ahaadaba, asagoo la translate-gareynayo oo lagu dhex qoray haddaa u baahan tahay, haddaa ciyaalka buugaagtooda u baahan tahay, haddaa fiq u baahan tahay, Riyaadu Saalixiin, kitaab Islamic nooc kasta waan haynaa. Buugaagta kale oo macquulgalka oo loo baahan yahay waan haynaa, whether it is business, haddii oo wax lacag ka sheekeyna u baahan tahay, haddii oo wax oo relationship ka sheekeyna u baahan tahay, jecel hadduu ku hayo, hadduu oo wax dhiirigelin u baahan tahay, wax kasta waan gadnaa.
Cumarow, saad ii sheegtay, waxaa tahay mulkiilayaasha Mario. Goormaa bilowday oo businesskan? Maxaa kugu dhaliyay inaad ka shaqaysid?
Businesskan waxaan bilownay 3 sano ka hor. So waxaa nagu dhaliyay maadaama nin Soomaali ahay, marka Soomaalida fiiriye, qaabkaan u soconaan fiiriye, the next 5 years, 10 years meeshaan ku socono markaan fiiriye, oo social media, TikTok, Instagram, wix kulle soo baxeen, waxaan is dhahay, maxaa ka bedeli kartaa, maxaa kusoo biirin kartaa? Markaas ayaa fikraddan igu dhalatay. So sidaa daraaddeed aana ku asaasay sidaa Soomaalida wax ugu bedelno, maxaa yeelay jiilka hadda soo baxayo haddii oo social media ay ku faafaan, TikTok, wax isruxay iyo wax heesaa leeyahay hadday fiirinayaan, waxba kala arkaynin, maskaxdooda corrupt ay noqonaysaa. Marka dad ma naga harayo. So waxaan is dhahay, bal maxaad ku biirin kartaa oo bulshada ku badbaadin kartaa? Marka tanaa tabar iyo intaana tabartay, intaana insha Allah inaa kusoo biiriyo dadka oo wixii wax ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaystaan ugu talagalay insha Allah. Buugaagta Soomaalida ku qornaa waxyaalaan ka haynaa jiraan, like siirada nabiga camal, siirada saxaabada, wax Soomaali ku qoran waan ka haynaa. Badanaana waa ogtahay buugaagta af Soomaaliga ku qoran oo Islamic eh, dad yar, wax yaraa laga qoray, wax badan lama qorin, kulligood lama wala daabicin. Laakiin Ingiriiska adduunka dhanaa laga isticmaalaa, adduunka dhanaa laga daabacay. Soomaalida hadda qurbo joog ay noqotee, nin walba Ingiriiska wuu iska fahmaa, Carabigana Soomaaliya marka la joogo hataa buug af Soomaalina akhrin wayna laga yaabaa af Carabi ku akhriyaan. Marka saa daraaddeed aan waxaan fiirinay bulshada meeshay u badan tahay. Markaasaa aan go'aansanay inaan Englishka iyo Carabiga aan ku dadaalno badi. The Power of Dua waa buug oo gabar soo muslimta ay qortay oo UK degan. Marka waa buug oo looga talagalay inuu qofka bini'aadanka, badanaa dadka waxaa waaye sometimes waa duceysanaysaa, duco yaraa iskaga duceysanaysaa. Marka adigoo ilow lacag isee dhihi karo, lacag badan oo gaariyaal iyo diyaarado ku gadad heli kara, aad dhihaysaa ilow matatu isee. Marka waxaa waaye waxyaalaha ka hadla waxaa waaye ducooyinka, qisoodhin waxaa ku qoran dadkii ducooyinkooda la aqbalay, dadkii lasoo aqbalay, dadkii hadda wax dad nool oo hadda ducooyinka la aqbalayna jiraan, dad hore ducooyinkooda la aqbalayna jiraan. Marka wuxuu waxaa waaye waa buug oo markaad akhrisid aad iska duceysan, maanta dhan gacnaha kor u taagaysa. Marka insha Allah waana fila insha Allah intuu dad badan saacideyn doono. Okay, buugaagtan ku dhiirigelinayo dhalinyarada waxaa waaye Qur-aanka ha ku dadaaleeno, siirada nabiga intay ka akhrin karaan ha ka akhriyeeno, xadiisyada nabiga intay ka akhrin karaan ha ka akhriyeeno. Buugaag kale oo ayagana English oo dad oo muslimiin ay qoreen, ayagana wax tar leh waa jiraan. Buuggan camal, The Productive Muslim, waa buug oo qaabkii ninka dhalinyarada uu noolaan lahaa qaab productive oo asagoo ka tegaynin nolol maalmeedkiisa iyo beecshiradiisa iyo wixiisan ka tegaynin, uu diintana ugu dadaali lahaa buug ka sheekeynayo waaye. Kan camal waa buug oo ducada looga talagalay oo qofka markuu akhriyo uu dareema inuu duceysto. Markaa akhrisid dhiirigelina helaysaa inaad duceysatid oo Ilaahay u sheegatid, maxaa yeelay wax kasta uu ka aqbalaa. So sometimes wuxuu kuu sheegaa inaa islimit gareynin, inaa isreebin waxyaalaha ku duceysanaysid, wax kasta ku duceysatid, maxaa yeelay Ilaahay wuu aqbalaa.
Buuggan waxaa ku qoran Seven Steps of the Sex. Wuxuu qofka dhalinyarada ka caawinayaa sida?
Buuggan waxaa waaye maadaama dhalinyarada waxaa waaye way becsharo jecel yihiin, waana badigood way shaqeeyaan. Marka buuggan wuxuu ku sheegayaa hadda af Soomaali ahaan marka loo fasiro waxaa waaye todobada tillaabo Ood ku guuleysan kartid adduunka iyo aakhiradooda. So marka waa buug oo marka uu qofka rabo inuu labadaba isku wado, labadaba ku guuleysto, waa buug uu u baahan yahay inuu akhriyo, ha.
Marka waa buug laga macnaha Islamic ah miyaa?
Waa Islamic waa, haa. Marka waxaa waaye saxaabada waxyaalaha ay samayn jireen, dadka saxaabada ka dambeeyey waxyaalaha ay samayn jireen, muslimiinta waxyaalaha muslimiinta oo la aqaano caanka waxyaalaha ay samaynayeen ay ku guuleysteen oo ka sheekeyna badi.
Cumar, buug baa meeshan ku arkaa runtii aad qaali u ah oo runtii aan oran karayo maanta deegaankaan ku noolnahay iyo dadkan aan la joognaba runtii muhiim buu u yahay.
Sax.
How to Invite People to Islam. Buuggan yaa qoray?
Buuggan How to Invite People to Islam waxaa qoray nin la dhahaa Maxamed Khatb.
Maxaa Khatab?
Ha, waxaa waaye sidaa og tahay ba diinta adiga waa lagu soo gaarsiiye, nin muslimaa tahay, alxamdulilah. Marka adigana inaad sii faafisid aa la rabaa. Marka badana marka badi waxaa waaye marka adigoo diinta faafinayo uu ninka gaalka ahay inuu diinta kaasii aqaano laga yaabaa. So wuxuu samaynaa waxyaalaha sheegtay inuu asaga kugu isticmaalo, isku daya uu kugu bedelo. So buuggan wuxuu ku sheegayaa marka akhrisid qofka gaalka markaa u tagtid waxaad u sheegi lahayd.
Ku sheeg.
Haa, waxaad u sheegi lahayd.
Waana buug weyn runtii.
Haa, waa waxaa waaye meeshaa ka geli lahayd furihii waa ha oo qalbigiis ku bedeli lahayd. Laakiin haddii adigoo iska saan hadda iska tagtid, waxba akhrin, waxba kala ogeyn, oo diintana dadka oo diinta daalacanayo oo maxaa yeele diinta marka la daalacanayo hadda dad waxaa jiraan dadka inay wacdiyaan le loogu talagalay iyo dad waxaa jiraan faafinayo.
Inay diinta faafiyaan.
Haa, dadka diinta faafiyaan waxaa waaye marka Bibleka ay akhrinayeen, isla kii Qur-aanka ay akhrinayeen, waa isku darayeen, waxay kulle isku sameynayeen. So buuggan waxaa waaye marka waxyaalaha sameyn lahayd, qaabka u approach garan lahayd qofkan gaalka uu ku sheegaya.
Dadka
Haa, fariinta ugu dambeysa oon dhalinyarada aan u sheegaya waxaa waaye Soomaalida badi waa dad oo wax ma akhrino, waxna ma qorno, waan ku hadla, waan hadalnaa, oral society aan badannahay. So inay Soomaalida wax akhriso, wax qoridana badiso, maxaa yeelay dad badan oo Soomaali wax gal lahaa jiraan, laakiin waxbana aan qorin, waxba ka tegi haynin. Berri hadday dhintaan waxay dadka ugu tagayeen ma laha. Marka inay wax qoraan, waxna akhriyaan aan ku dhiirigelin lahaa.
Waxaan rabaa dadkana daawanaya bal inaa u sheegto meesha ay kaala soo xiriirayaan.
Dadkana daawanaya waxaan leeyahay waxaan deganahay waxaan ku dukaanka wuxuu ku yaalaa South C, school la dhahayo jira Nairobi Muslim Academy. Nairobi Muslim Academy oppositegiisa ku yaalnaa marka.
Ma jiraa platform online oo isticmaashaan?
Ha, Instagram waan ku jirnaa, Omariano Bookstore. TikTok waan ku jirnaa, Twitter waan ku jirnaa, Facebookna waan ku jirnaa. So Omariano Bookstore haddaad search garaysid waa arkaysaa. Website-na waan qabnaa, omariano.com, omariano.com. So email kaynan waa nagala soo xiriiri kartaa, omarianobookstore@gmail.com. Telephone number waan leenahay, 0725772513.
Wuxuu ku qoran yahay appka, soo ma?
Appku ku qoran yahay. Social media dagish waa arkaysaa, buugaagta social media waa ka arkaysaa, website-ka dagish waa arkaysaa, Instagram-kana dagish buugaagta kulli waad arkaysaa. Marka WhatsApp-kana waa nagala soo xiriiri kartiin, the same number. Ha, shukran bro.